Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa looga dabaaldegay munaasabadda ciidda bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoona garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ay soo buux dhaafiyeen dad aada u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkii maanta ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle munaasabadda ciidda, ayagoona hambalyo iyo salaan hawada u marinaya asxaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ciid mubaarak. Maanta maalin aad weyn weeyaan. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa xanuunada adduunka ka jira inaga badbaadiyo, sanadkan sanadkiisana barwaaqo iyo khayr nagu gaadhsiiyo. Wajazaakum Allah khayr.
Islaamku meel kastoo joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynaynaa ciidan ciiddeeda in bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ummadda islaamkuna meel kastoo ay joogto waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa xanuunadan aafadee jira in Ilaahay ka dulqaado.
Waxaan u tahniyadaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilahay waxaan ka barnay inuu nagu gaarsiiyo sanad sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo ummadda muslimiinta isugu timi garoonka waa hambalyaynayaa, khaasan ummaddii reer Buuhoodle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkaa jira Ilaahay inuu naga dulqaado. Rabbigoyna casiiska waxaan ka barya in Ilaahayna dhaafiyo baasaha adduunka ka jira. Nabad baanu ku ciidnay, annagu waa nabcaysannahay, Ilaahay raxmadna waa noo shubay, nabadgelya Ilaahay baanu ka baryaynaa.
Dadka soo soomanaa 29-kii casho ee soontooda, Ilaahay inuu soontooda ka aqbalo, Ilaahay inuu daacadooda ka aqbalo, Ilaahay inuu fitradooda ka aqbalo. Ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan u dirayaa hambalyo, ilaa koonfur, ilaa waqooyi, ilaa bari, ilaa meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba. Waxaan leeyahay cisi iyo caafimaad ku iida. Anigoo ah Axmed Xaaji Maxamed Ileeye ama Axmed Xaaji Dheglow oo ku nool gobolka Cayn, magaala madaxda Buuhoodle. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cisi iyo caafimaad ku ciida iyo walaalnimo iyo ehelnimo.
Maanta 1-dii Shawaal, ciid mubaarak, waa ciidulfidrigii. Waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Mey 2020. Ciiddii weyneed ee fidriga ayaa ka dhacday maanta garoonka Buuhoodle. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ugu bishaaraynaynaa ciiddaas, ayaan ugu tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala ciidda haynaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا صالح الأعمال. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda reer Buuhoodle, gaar ahaan bahda caafimaadka. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aynuu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo badhaadhe iyo bashbash. Bahda caafimaadka waxaan gaar ahaan uga sii dardaarmayaa, war dadka aan u shaqayno, xaalad adag baa lagu jiraa, xanuunnaa jira, dadka aan u shaqayno, aan dadaallo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.